Dhaqankana ay u feermeeyaan oo ku raacaan, shacabkuna ay ku ogolaadaan oo dhahaan ninkan nin fiican weeye, guddoomiyaha degmada hanoo noqdo. Mandate-ka haddaada haysanin, waxaad noqonaysaa ina iga row iska hadle, qof iska hadlay oo keligiisaad noqonaysaa. Qofaad togan kartaana ma jiro, qofaad xiri kartoo saldhig boolis geyn kartaana ma jiro, airport aad furi kartoo xiri kartaana ma jiro, cid amar kaa qaadanaysaana ma jiro. Ina Sheekh Cilmi unbaad noqonaysaa Jaamac Deer. Labadiinaba, ugaaska iyo adigaba, adoo sheeganaya title siyaasadeed oo hadda annaga Mareexaan sadaa anigaan kula hadlaya Cabdishacaali Sheekh Maxamed, ma aqoonsani warqad ka timaada Axmedoobe iyo Kenya oo Kismaayo ka timaada in Gedo laga dhaqangeliyo, ma ogoli, waa kasoo horjeedaa. Warqad Xamar iyo Xasan ka timid iyo Xamse Cabdi Barre in laga dhex Gedo laga dhaqangeliyo waa kasoo horjeedaa, ma ogoli. Sababto ayagaa dembiye aan u haysanaa oo nagu qaldamay, ayagaa naga gardaran, ayagaa na dulmaya, ayagaa xaqanaga iyo xuquuqdanadii aan Soomaaliya ku lahayn oo 4.5 ku lahayn inay dhacaan doonayo, ayagaa dadkanagii laayay, ayagaa hantidanadii haysta qaarkood, iyagaa doonaya sidii Caydiid inay dhahaan xoog baan kugu xukumayna. Waxaan kuu sheegin marka, Xasan Garbaharayo adeer, waxaan kuu sheegin wiilkaagan yarka, haddii Gado iyo Mareexaan sade sandulle iyo xabad ay qof amar kaga qaadanayaan oo madaxweyne dhaha ay dhahayaan, Caydiid bay dhihi lahaayeen. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Xasan Mataan, ninkaa reer Jalaf oo Sacad ayay Mareexaanku u sacabin lahay hadday qof Soomaaliya ay xoog baan kugu qabsanaya, xoog baan kugu xukumaya hadday ka yeelayaan. Ninkaas oo mataqaan isku degaan nahay oo isculture nahay oo isdhalnay, Jenaraal Caydiid oo qof qof isku naqaan baa Mareexaan ka yeeli lahaayeen. Hal wiiloo ree Axmeda ayaa u jawaabay, wuxuu ku yidhi: "Beled Xaawaa joogtahay, Camaara tag. Camaara waa meelaan hadda Al-Shabaab iyo Saleemaan ku dirirayaan oo Hobyo aagaarkeeda. Halkaas waxaa ka dhahdaa: Mareexaano, aniga Caydiida madaxweyne rabaaya, taageera." Adoo siligii Mandheera jooga ayaad waxaadna leedahay madaxweyne rabaaya taageera. Wuxuu ku yidhi: "Waa qaan Mareexaan, waa qaaxa kugu maqan, adiga qabiilkaaga Habar Gidirna waa u qisaasaynaa." Caydiidu, Caydiidna waa qoslo, wuxuu yidhi: "Waa qaan Habar Gidir, waa qaan mataqaanaa Habar Gidir, waa qaan adinka Mareexaan idinku maqan, adinka Mareexaana waa laydin qisaasaya." Warkaasaa la isdhaafsaday. Habeenkii Caydiid wuxuu yidhi: "Ninkan hala soo dilo." Shabeel oo isku Shabeel hooyadiis mise aabihiis iyo ninkaan hadlayo oo ree Axmed aabihiis iyo hooyadiis midkood ayaa walaalo mise ilma adeer ahaa, qaraabo macnaa isku dhow, walaal ama sidii laigu sheegay sheekada mar hore ahayd, ama waa walaalo labadooda waarid, Shabeel iyo ninkaas. Ninkii Shabeel gaashaanla sare cayrka oo Caydiid ciidanka u hogaamin jira oo asna la joogo Caydiid ag taagan markaa, iyo ninka hadlay baa ilmaha tiilmeedo ama waaridkood ahaa ama ayagaa ahaaba. Shabeel baa u tago, wuxuu yidhi: "Ka soco meesha inaabti, ninkan caawo dadba kuusdin ku dilo rabaayo." Habar Gidirtiibaa yaa ninkii nina qaraabo yihiin, nina waa Caydiid, hala dilo amrayaa, Shabeelna waa sii daynayaayo maadaama uu walaalki yahay. Marka waxaan kuu sheegin adiga Xasan Garbaharayo adeer, Axmedoobe iyo Kenya waa nimankii ku dilay shiikhii la dhashay Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi, waa nimankii Ceelcadda ku dilay diyaaradda, asigii carruurtiisii helicopter ku qaraacay wey. Amarkaasna Axmedoobaa soo bixiyey, kan wasiir gaashaandhigaabaa soo bixiyey, kan sirdoonka u joogaa soo bixiyey. Saddexduba ogaadeen wey. Sirdoon Kenya kan joogaa waa hebelka ina Yuusuf, kii wasiir gaashaandhigga ahaa oo 2011-kii geeyey Ogaadeen oo geeyey Kenyaatiga Kismaayo Jubbaland geeyey, ilaa haddana ay joogaan, kii u dhalay wey kan sirdoonka u jooga. Aadan Barre Ducaale, unsiga ninkay Soomaaliya u bixiyeen oo Axmedoobe taageeraya wey ninka wasiir gaashaandhigga. Axmedoobe ninka amarka soo bixinaya in la dila Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Cali wey. Nimanka noocaasa marka annaga xabad iyo helicopter laisku duqeeyo iyo BM baa naga dhexeeye, warqad iyo amarkooda nagama dhexeeyo. Xaashi Maxamuudna waa ninkii inta ugaaska odaasha casumeen diiday inuu yimaado Garbaharay. Xamse Cabdi Barana waa ninkii inta Doolow tagay dhowrka saac joogay, haddana ku noqday Xamar. Nimanka noocaasa marka adeer, annaga qofay magacaabeen oo gobernatore u magacaabeen ama guddoomiyada u magacaabeen gobolka Gedo iyo Garbaharey iyo Jubbaland Mareexaan mana aqbalayno, mana yeelayno, kamana shaqaynayno. Soomaaliduna dhaqan ahaanteedaba dadka addoonsiga iyo sandullaha ku cabiidsada maaha.
Kuu sheegin marka adiga titleka aad sheeganayso oo guddoomiye degme iyo guddoomiye gobol, ninka aad leedahay anuu i hoos imaanaya, isaga Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi hoos imaan maaya, adigaa hoos imaanaya. Maadaama adiga Jubbalandna aysan dowladnimo annaga u aqoonsanayn Axmedoobe, Xasan Maxamuudna aanan u aqoonsanayn madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa soo haray maxay tahay? Waa deegaanka iyo shacabka. Deegaanka iyo shacabka yaa xukuma? Ugaas Maxamed Ugaas Xaashaa xukuma. Adiga ma xukuntid. Adiga waxaad ka soo geli kartaa inay shacabku ku rabaan in guddoomiye degme lagaa dhigo, odayaasha dhaqanku inay kuu feermeeyaan, kadib in ugaasku kuusoo feermeeyo. Marka ninkan shacabkaana asagaa xukuma, dhulkaana asagaa xukuma. Shaqaalaha dowladda oo madaxweyne Xasan ugu horeeyo, gobolka Gedo waxaa xukunkeeda rasmigaa iskale oo kale ugaaska iyo odayaasha dhaqanka. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay wixii service oo laga qabanayo, shaqa laga qabanayo gobolka ayuu shaqaalihii soo dirsanaya. Laakiin dadkaa shaqaalaha ahu gobolkay ka shaqeeyaan. Inay gobol ka shaqeeyaan waa inay ogolaadaan oo lagala tashadaa ugaaska iyo odayaasha dhaqanka. Saasaa shaqaalaha ka yimaada Xamar ama Jubbaland ku joogi karaan meesha. Haddii ugaaska odayaasha dhaqan shaqaalihii naga qaata, idima aqoonsanin, waa inay shaqaalaha qaataan, meesha ka tagaan. Marka dhulkan dadkan ayagaa iska leh, shacabkan ayagaa xukuma, odayaasha dhaqanka iyo ugaaska. Arrintu markay halkaa marayso, adiga waxaa kula gudboon marka eedaynta Facebooka nooga soo gudbinaysid, hadday jirtaba oo adigu saxan tahay, ugaaska iyo qolada la talinaysaa ay qaldan yihiin, oo saa ku eedeynaysay qadeydii laysku ogaa oo dadkan in la difaaca inay gateen ayaga aad ku eedeynaysid, weyga iyo dariiqa u maraysa waa inaad odayaasha u tagtaa. Haddaa rabto adiga kan Cigaal Siyaad idii ah nabadoonka, adinka reer Siyaad, reer Ciroobo Siyaad baa nabadoon idii ah. Odaygii maaqan hebelkaa surxun baa la oran jiray, hadda inuu dhintaan u malayn, wiilkiisiiba hadda joogaan u malayn. Kaasaa nabadoonka guud oo reer Siyaad idinka idii ah intaan ka warqabo. Hadda wiilkiisiibaa jooga, ama wiilkiisa u tagba kaa reer Ciroobo Siyaad, ama waxaad u tagtaa adinka reer Cilmi Siyaada oo Garbahaarey degan, ka nabadoonka idii ah jifadiina hoose. Waxaad sheegayso Facebook nooga soo sheegayso u sheeg ayaga. Odayaasha 36da ama 34ta lafood intuu heli karo ha kulmiyo, nabadoonka la hadasho. Inaad adigu ka saxan tahay ugaaska oo maslaxaddii aad difaacayso gobolka Gedo, maslaxaddii Mareexaan sidoo Jubbaland, aad ka soo horjeedo Kenya Axmedoobe, aad ka soo horjeedo Xamse Cabdi Barriya, Xasan Maxamuud, asaguna ninkaa uu raacay uu dadkii qiyaamayo. Bal horta waxaa ka dhaadhicaysaa intaada Facebook keenin oo Soomaalidana u sheegin, annaga noo sheegin, horta bal guddoomiyaha gobolka ka dhaadhici, waxaa odagaaga nabadoonka ka dhaadhici. Odagaaga nabadoon kuwa ana ha ka dhaadhiciyo odayaashan 36da ama 40ka lafood inta rabta adugu dheh. Odayaasha uun gobolka Gedo jifooyinkooda nabadoonka u ah ha ka dhaadhiciyo. Odayaasha oo mid ka maqnayn nimankaasaa ugaaska hadduu qaldamo waxa saxaya waa ayaga, waxa ugaaska u doortana waa ayaga. Mana dhaafi karo, kamana mana ka tala diidi karo. Oo hadduu ka tala diido waa bedelayaan, mid kaley soo qabanayaan, kana ugaas ay dhahayaan, asna waa cayrinayaan. Qaabka la rabo marka inaad u saxdo ugaaska, haddaadba adigu saxan tahay, tusaale ahaan baan ka soo qaadanaya, if condition under condition, haddaaba saa ku eedeynayso, ku andacoonayso ugaaska uu qaldan yahay oo taladii cidda uu gadanayo, adigoo nin fiican oo cid difaaci aa tahay, meeshaan Facebooka ugaas lagama eedeeyo, anaa ugaas xukuma lama dhehe. Adeer Xasan Garbahaarayow, wadadan kuu sheegay baa la maraa. Odayga dhaqanka kuu ah oo reesiyaad u tag, ama jifadaada ama kale idinkoo dhan idin xukumo oo reer Ciroobe u tag. Asaguna odayaasha dhaqanka ha kulmiyo, ugaaska ha loo tago. Waxaa ku eedeynayso haddii lagu waayo, haddee adigaa dembiga kugu soo noqonaya oo ugaaskii iyo shacabka iska horkeenaysa. Shantii qaarad baad ugaaska mataqaanaa brobaganda been idacaad ka fidinaysa, asagoo dadkii u dagaalamaya, maslaxadda u dagaalamaya, ku eedeynaysa inuu maslaxadooda gadanayo. Dembigaana waa dembi weyn wey, dembi yar maa in ugaas lagu eedeeyo dadkiisii dhulkiisii buu iibsanaya asagii dhowr la socota. Waa dembi weyn, dembi yar maa. Sidaasaa marka wax loo saxayaa. Mintaas waxaan kaga tegay ugaaskii adiga. Middaa aad leedahay Daarood ha shiro, Majeerteenow heshiiya iyo Puntlandow Gurowa ku heshiiya. Labada nin Ogaadeen weyo, Jilib Hoose iyo Xasan dhiiqaal fara lugaha lagu gelinayaabuu dhiiqadii lugaha kula jiraa. Baramister Xamse Cabdi Barre iyo Ogaadeen ahaan bay u shirayaan oo annaga Mareexaan bay naga shirayaan ama Daarood kale ka shirayaan. Waa budo gaar u tuman Ogaadeen aad leedahay, kuwaas kalena aad leedahay Daaroodow hala shiro. Taasna waxaan kaa leeyahay, markii 4.5-ka Jabuuti lagu sameynayay, Soomaali dhan waa iskhilaafsanay, shanta waa iska soo horjeedeen. Waxaa xal loo arkay marka ayadaas qabiilka iska soo horjeeda in la wada hadal siiyo, 4.5 wax loogu qaybiyo, sidaas nidaamka ay ku wada joogaan. Qoladan budo gaar u tuman aad ka dhigayso Ogaadeenka oo labada prime ministerka iyo Axmedoobe iyo kuwa Garowe jooga iyo adinkan Garbahare iyo Gedo jooga, intuba 4.5 isku tihiin. Ama adinku isku qabsada, ama ku heshiiya, ama ku dirira, ama ku kala taga, ama ku kala dhinta. Soomaalida waxay idiin taqaanaa hal jilib oo la yidhaaho Daarood oo 4.5. Marka shirkaas aad leedahay waa ha laysugu yimaado, horta warkaagii hore waxaad ka beddeshaa inay yimaadaan prime ministerka iyo Axmedoobe iyo jifadooda Ogaad inay yimaadaan, saa hadalka u dhigtay, oo Daaroodka mid ka maqan la shiro. Horta halkaas ka dhig oo nimankan aad budo gaar u tuman ka dhigayso, gees gelinayso Ogaadeen ka dah. Midaad leedahay Garacad ayaa annaga Mareexaan sidaa deka noo ana, waxaan kaa iri Mareexaanka jooga Galmudug oo Qorqor madaxweynaha u yahay oo Garacad ay u dhowdahay, kuwaasaa dekeda Garacad wax kala soo degaya, kuwaasaa dekeda Boosaaso wax kala soo degaya, kuwaasaa dekeda Bari wax kala soo degaya, kuwaasaa dekeda Berbera wax kala soo degaya, kuwaasaa dekeda Jabuuti wax kala soo degaya. Nin walba ganacsigiisa meeshii isaga u fudud isagaa yaqaan. Nimankaasa iskala Garacad. Mareexaankan Gedo dekadiisu waa Kismaayo. Mareexaankan Gedo Jubbaland iyo Kismaayo gudaheeda inta guri ka dhisan isagaa ugu badan, deegaanka baadiyahana isagaa u badan. Marka dekeda Garbahare iyo gobolka Gedo waa Kismaayo, maahan Garacad iyo Puntland maaha. Taasna ayada qalad bay ahayd, warkaagii ka saar. Gobolka Gedo dekadiisu iyo airboorkiisu waa kuwa Kismaayo ku yaalla wey. Maxaa kaloo kuu soo haray? Meeshaan aad leedahay ciddii xabad qaadata waan dilayaa, waan tooganayaa, booliskan intaan geeya haddana tirka geynaya. Haddee titleka aad sheegatay waaba aniga kaa diiday oo kuu diiday oo ku iri title guddoomiye gobol iyo degmo labada kaad sheegataba. Haddaad tiraahdo Axmedoobe iyo Xasan Maxamuud baa soo diray, annaga maba aaminsanin baan ku dhir, waa kaa diidnay, anugu titlekaas ma ogolinba. Maxaa kuu soo haray? Inaad tiraahdo Mareexaan baa i magacawday, guddoomiyaha degmada ama gobol Gedaan ahay, Mareexaanka shacabkiisa i doortay, odayaasha i doortay, ugaaska i doortay. Markaa halkaa timaadana oo mowqifkaa qaadatana, haddee mowqifkaagii ah waxbaan dilayaa, waxbaan xirayaa, qofkii qori qaato ama tuuto soo qaata waan dilayaa, tiirkaan geenaya, mowqifkii hore oo aan kuu diiday buu raacay oo ahaa inaadan adigu guddoomiye degmiyo gobol midna noogu ahayn, magacow Axmedo iyo magacow Xasiq midna iyo Xamse, kaas waa kaa diidnay. Markaa macnaheeda waxaan kaaga wadaa shacabkaa ka mid noqonaysaa. Qofaad dilaysidna male, qofaad xukuntidna male, qofaad guddoomiye u tahay degmana male, qofaad guddoomiye gobol u tahana malaha. Qof caadiyaho la yidhaha Xasan Sheekh Cilmi baa tahay. Haddaad aqbasho ugaaskii odayaa shacabka inaad u shaqaysana, hadda ugaaskaad amarka ka qaadanaysaa, asagaad hoos imaanaysaa, asagoo ku hoos imaan maayo. Odayaasha dhaqankaa ku xukume, adigu ma xukuntid. Shacabkaa ku xukumee, adigu ma xukuntid. Garbaharey joogo iyo gobolka Gedo. Taasna intaasaan kaa ir. Maxaa kuu soo haray? In aysan dhici karin marxaladda maanta la joogo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi inuusan keligiis keligii dul noqon karin, keligii go'aan qaadan karin, Tala usan shacabkii odayaasha dhaqanka Mareexaan dal iyo dibadba, khaas ahaan gobolka Gedo, khaas ahaan Jubbaland, go'aan aysan ku qanacsanayn oon u qalmin sharaftoodii oo xuquuqdoodii iyo xaqii ka maqnaa ilaa 2012, 2013 sidii Jubbaland loo aas-aasay, ma samayn karo. Dadkan xuquuqdooda ninkaa keligii ma duudsin karo, keligii ma gadan karo, keligii kuma tala xumaan karo, keligii lama carari karo. Isagii dhowr qof oo la talisay go'aan kama gaari karaan. Midaasaad ku qancaysaa. Adduunkii hadda wuxuu noqday Garbahare. Xasan Garbahareyow, adeer, adduunkii wuxuu wada noqday hadda waa Garbahare kulligiis. Adduunku dhan Garbahare wey. Waa degmada Garbahare oo kale. Meeshan qalabka social media layskala socdaa, telefoon hoosaa laysku xantaa, lagu wada hadlaa, dadku qof qof bay u wada hadlaan, waa lays yaqaanaa, waa layska warqabaa. Hal qof oo talo keligiis ama title ku muquunsan kara, ama title dhaqan ku muquunsan kara, ama title siyaasadeed ku muquunsan kara, ama qori AK-47 ku muquunsan kara, ku muquunin kara dadka oo ku sandullayn kara ma jiro. Caydiidna waa nin kugu mahmahay. Marka cid laga yeelayo Axmedoobaan Mareexaan uga dhigahayaa sandulle ku hoosgeynaya cagihiisa, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashin laga yeeli maayo, Barahirana laga yeeli maayo, qof kalena laga yeeli maayo, mid dhaqanna laga yeeli maayo, mid siyaasadna laga yeeli maayo, mid ciidanna laga yeeli maayo. Haddii marka ay saas tahay, maxaad adigu marka gartii meesha u sahlan maxaad uga maray la'dahay? Oo arrintan dadka superpowerka ah waa odayaasha dhaqanka. Marka qabiilada laga hadlayo, siyaasi qabiil ma xukumo, madaxweyne qabiil ma xukumo. Qabiilka Soomaalida dadka xukuma oo ama dagaal geliya ama ka joojiya ama waxay rabaan gelinsiiya, waxay rabaan ka tirtira, odayaasha dhaqanka wey. Adiga marka haddaa nin khayr ka talinaya tahay, haddaa maslaxaddii Mareexaansida u dagaalamaysid, haddaad dantii guud u dagaalamaysid, aniga ciwaankaygu waxaa weeye dhaqanka Gedo. Waxaan ka soo horjeediyey maamulka iyo maamulka iyo adigu meeshu idinkugu qoran yahay iyadii ka dambaysay ilaawey. Waxaan ka wadee, waxaa la rabaa inaad adiga haddaad aaminsan tahay inaad saxan tahay oo ugaas ka saxan tahay, waa inaad martaa dariiqaas wanaagsan oo adigana aad ku garhelaysid, ugaaskana loo garhelayo, ama adigu inaad gar daran tahay laguu naqayo garta, ugaasku inuu garta kaa leeyahay laguu sheegayo, oo ah qaab dhaqameedka. Nabadoonkaaga u tag, u sheeg waxaad Facebooka nooga sheegtay, u sheeg asaga, asaguna odayaasha dhaqanka ha u sheego, odayaashuna ugaaska ha u geeyaan. Qaabka la rabo in mushkiladda Gedo loo xaliyo ama Jubbaland loo xaliyo, qaybta Mareexaansida qaybtiisa waa qaybtaas, waa waddadaas. Waa in qof kasta arrinta meesha ugu qariban, ugu fog, ugu dheer, ugu xun inuusan ka soo qabane, meesha ugu sahlan oo la isku fahmi karo inuu talada ka abbaaro wey. Talada meesha ka abbaarteen adiga Korneyl Aadan Rufle oo inaad Facebooka noogu keentaan wixii Gedo ka dhex jiray iyo Garbaharey, waxaa ka fiican adinkoon ka hadlayn Facebookan hebelkaa Galwaaq iyo mataqaanaa muxuu ahaa, maba arka maalmaha, ma arka ninkii ahaa birta calanka Warsame Faarax, maba arkee inaadinan keenin dhalinyaradaas Facebookyada inaan ka soo hadline. Wixii waa maamul, waa gobol dhan, waa Jubbaland oo maamul goboleeda, waa ummad dhan waxeeda iyo masiirkeeda in meeshaan lagu falanqeeyo. Waxaa ka fiican in gacmo geel jiro hoos loo dhaqo, odayaasha inta u tagtid oo adiga nabadoonkaa ka bilowdid, odayaasha dhan la kulmiyo, in wixii adiga kula saxan aad u sheegtid, aad bislaysataan, ka tashataan, adinkoon cidno idin ogaanin, wixii saxana iyo qofkii saxana la raaco, wixii qalada iyo qofkii qaladana laga gudbo oo la yar hali laga how oo la iska celiyo. Waana xasuustay danta guud wey. Qaybta labaad waxa weeye maamulka Gedo iyo danta guud.
Waxaa markaa Xasan Garbaharey noo balana, adeer, waxaa noo balana maslaxadda guud in laga wada shaqeeyo. Si maslaxadda guud layskula fahmo oo aan sarmaseegta iyo loo gelin meel qadan u dhicinna, wax kasta nidaam bay leeyihiin, in nidaamkooda loo raaco. Annaga hadda siyaasaddii iyo dhaqankii waxaa nagu matala labadaba odayaasha dhaqanka iyo ugaaska. Maadaama siyaasaddii aan ku dirirnay Axmedoobiya Kenya oo dadkanagii laynayaan, dhulkanagii dadkanagii ay haystaan, ay xoog ku haystaan, Xasan Sheikh iyo baramisarkiisuna ku raacsan yihiin oo Kenya Axmedoobe la shaqaynayaan, gobolkii la casumay diideen, baramisarka inta yimid Doolow dhowr sac jooga iska tegey. Nimankaas waxaa naga dhexeeya waxay noo go'aamiyeen iyo waxay ayagu meeshay noo mareen oo kalan u maraynaa, waa iska difaacaynaa, waa iska celinaynaa. Waxaa lagaa rabaa marka aduu haddaa khayr iyo wanaag wadid, waxaa soo marsiisaa meesha ka dhow khayrka iyo wanaagga oo ah inaad oday dhaqameedkaaga arrinta u dhiibtid. Annaga wax siyaasadan oo aan rumaysanahana ma jirto oo Xasan Maxamuud iyo Xamse iyo ninka la yidhaha Axmedoobe. Waxaan ogolnahay inay naa garbaxaan, dadkanagay laayeen magtiisina siiyaan, hantidanada haystaan noo soo celiyaan, gabdhahanagii ay naga xumeeyeen ay xaal naga siiyaan, Axmedoobena uu ka tago, maamul ka tago, Kenyana dhulka nooga baxdo, 30 iyo dhowrka lafood oo Soomaalida kale ah nin ka mida oo laisku raacsan yahay Jubbaland ay doortaan. Aniga ma qabo Axmedoobe inuu Jubbaland sii joogo, inay Kenya Soomaaliya ku jirta ma qabo, mana aaminsanin intay saas tahay in lala hadlo, in la hor fadhiista ma aaminsanin. Waxaan aaminsanaya Axmedoobe waxa lagu hor fadhiisanaya horta kow inuu tegayo, inuu sheego in nin kale lagu bedelayo oo la qabanayo, ay Jubbaland kulmayso, ay nin kale dooranayaan oo asagu aqbalo inuu meesha ka tago, waa kow. Wax alla wuxuu ka dilay Soomaalida, gaar ahaan annaga Mareexaan, sida wuxuu naga dilay, waa inuu qisaasteedii iyo magteedii keenaa, ama qisaas ogolaada ama magtii keenaa. Dhulkii uu qaatay waa inuu soo celiyaa, lacag kaasha wuxuu qaatay waa inuu soo celiyaa, gabdhihii uu xumeeyey asaga iyo carruurtiisa meesha u joogo oo askarta u ah waa inuu bixiyaa, diiniyan iyo dhaqaal ahaanba inuu u bixiyo wey. Ninkaa marka annaga maxkamad buu noo saaran yahay. Marka warqad asagaa iyo wax asagaa ka socda iyo midna ma aqbalayno. Marka annaga wax siyaasad la yiraahdo oo ama Xamar iyo Villa Soomaaliya ama Jubbaland, Jubbalandna kama shaqaysa Mareexaansada, Gedana kama shaqayso. Adiga marka wax annagaan kuu naqaano guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol, Xasan Garbahaarayo adeer, ma jirto. Haddii guddoomiye gobol iyo degmo noqonaysid, waa in shacabku ku rabaan, waa in odayaasha dhaqanku soo magacaabaan, waa in ugaasku feermeeyaa, waa inaad ugaasku aad hoos timaadaa iyo odayaasha dhaqanka. Ma ahan ugaaska iyo odayaasha inay ku hoos yimaadaan adiga maaha. Intaasaan ugu talagalay meesha inaan ka dhaho, mana doonayo Facebookan mar dambe inaan garta Mareexaan Geda iyo Garbaharey ka socota inaan ku qaado ma rabo. Waxaan leeyahay marka warka joojiya. Adiga Xasan Garbaharey, adeer, Facebooka warka nooga jooji Mareexaan. Adigaan Korney Aadan Ruflaa, warka Mareexaan adeer Facebooka nooga daayo. Dadkaa dhaqan bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, ugaas bay leeyihiin, dalidoodba waa lagala soo hadlaa, waxay samaynayaan waa lala ogyahay, waa lala socdaa, wixii qalada waa laga qabanaya, waa laga talinayaa. Laakiin warkan telefoonka noogu keenaysaan iyo Facebooka, wiilashiinaan yaryaroo jooga Gede iyo Garbaharey oo ah